Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad kala socotaan muuqaalbaayaha TV-ga deegaanka Soomaalida. Toddobaadkan barnaamijka inta badan waxaanu ku qaada dhigi doonaa, islamarkaasna aan ku falanqeyn doonaa qaabka loo horumarin karo ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Waxaana marti igu ah wasiir hore, Wasiir Axmed Xasan Iimaan, oo dabcan hore uga soo ahaa wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Gadaal waxaan kaga raacin doonaa, islamarkaasna aan kusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha ee qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka UEFA Champions League oo xalay la dheelay, iyadoo Barcelona mar kale ay u dhaadhacday horyaalka UEFA European League kadib kulan xiiso lahaa oo xalay cashar heer caalami loogu siiyey garoonka Nou Camp kooxda Bayern Munich Allianz Arena ka dhisan. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan ee u diyaar garooba daawadayaal barnaamijka soo dhammaystiran. Hagaag, soo dhaca barnaamijka baad ku maqlayseen, waxaa garabka iga fadhiyo islamarkaasina martida ee barnaamijka toddobaadkan ah ee wasiir hore ee Wasiir Axmed Xasan Iimaan, wasiir ku-xigeenka hore xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha, muddo badanna ee saacada ciyaaraha ee kubadda cagta qaybuhu kala duwan kusoo dhex jiray. Wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Sidaan dabcan la wada soconana, isboortiga deegaanka markaad fiirisid, dhowrkii sano u dambeeyey ciyaaro kala duwan baa la qabanayay, noocyadooda kala duwan ha ahaado, laakiin dhan marka la fiiriyo stagekii deegaanada kale ay joogaan dalka marka la fiiriyo maynu gaadhin. Adigu waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiinta xafiis ka soo shaqeeyey, waxaad ogtahay caqabadaha hortaagan waxa loo baahan yahay. Bal say kula tahay, see loo horumarin karaa bay kula tahay ciyaaraha deegaanka, gaar ahaan kubadda cagta markaan fiirino, oo ah meelaha dabcan deegaankeena marka la fiiriyo heer federaal marka la tago ama aysan jirin deegaan kooxa noogu matalayo inaad aada ugu liidano?
Mudana Daahir, waad mahadsan tahay. Kulley horta caqabadaha ugu waaweynayna haystaayo waxa weeyaan, waa marka koowaade waa bilowgii hore ee waddanka aynu ka midka nahay. Intaynu inagu, ma garanaysaa, aynu dagaalo ku jirnay ayay iyaguna horumar ku jireen. Waxaa innaga laynoo tiriyaa oo aynu nidhaahno isboorti baa la bilaabay waa dowladdii Cabdi markaad ka soo bilowdo, weli waqtiyadii ugu dambeysay. Intan imika dowladda 40ta sano imika dhamaystiratay ayo iyo intii u dambeysay dowladdii Cabdi ayaa isboortiga la sheegi karaa, la oran kara isboorti baynu bilownay. Caqabadaha kale ee ugu waaweyna waxaa kow ka sii, waxaa laba ah, waxaa la yidhahdaa wax academic ama meelaha dhalinyarta lagu tababaro ee xataa aqoonta iyaga oo aqoontoodii maadiga qaadanaya ay haddana isboortigana dhinaca ka baranayaan, taasna malihin. Ta saddexaad is leeyahay meesha way ku jirtaan waxa weeyaan dadkeenna oo aan fahansanayn isboortiga wuxuu yahay. Waliba markaan dadkeenna kuleeyahay ay ugu badan yihiin mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan kala jooga oo aan aad iyo aad u fahansanayn isboortiga iyo waxyaalaha faa'iida uu ka yahay. Caqabadda kale ee jirtay waxa weeyaan dadka baayac mushtarka oo aan aaminsanayn sida ay u qaadanayaan meel dhisma ay u qaadanayaan markay wax dhisayaan lacagta say ugu cararayaan ama ay u leeyihiin waxbaad ka helaysaan, aan aaminsanayn isboortiga laftirkiisa ay ka helayaan. Ta ugu dambeysan meesha aan soo dhigayaan waxa weeyaan dadkeenna isboortiga baranaya ee aqoonta ahaan u gelaya, marka uu markiisa u horeysaa maba jirtaba qof intuu toos u gala yidhaahda. Imika waa farakuturis, laba saddex wey dadka physical education ka soo qalin jabiya ee isboorti ahaan u gala jaamacaday, maba jiraanba, deegaankeena ku yaryihiin. Waxaa ku qufulan dadkeenna accounting, management, maxaa la yidhahdaa, biyaha soo waxaasaa ku qufulan, laakiin isboorti kuma qufulna. Marka waxaan isleeyahay waxyaalaha ugu waaweyn aan isleeyahay isboortigu la hormari layahay ay intaas ay yacnihii ay ku hareersan tahay.
Markaan usoo noqono wasiir, meelaha wax soo saarka ee dhalinyarada ama akademiyada meelaha loogu yaqaano oo inta badan deegaanada dalku ay leeyihiin, deegaankeenana magaalada Qabri Bayax hadda dhismeedu ka socda meel, sidee bay kula tahay oo lagu dhisi karaa, gobolada loogu dhisi karaa? Yaase mas-uuliyaddu saaran tahay in la dhiso oo hawshaas la qabtay kula tahay?
Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay gobol iyo degmo bay saaran tahay. Innaga dhibaatadayna haysataa ee ugu weyn wax weeyaan isboorti marka la yidhaahdo xafiiska isboortiga unbaa la dul saaraya. Iminka haddii la yidhaahdo yaa dhibaatada waxaas qaba oo isboortiga hoos ula dhacay, xafiiska la odhan, laakiin xafiiska maaha.
Xafiisku waa isku dubarida weeye. Dad baa loo yeedhaa, waa la tababaraa, waxay ku noqdaan, maxaa la yidhahdaa, degmooyinkoodii, goboladoodii. Marka academica marka aad dee gobolladii kale aad tagto, ee innaga nala midka sida Hereerdii iyo Diradhabe iyo Adhisabi aad tagto, degmooyin yarba academics kale. Academiga micnihiisu waxa weeyaan waa in meel loo sameeyo meel, maxaa la yidhahdaa, dugsiga la sameeyo. Dugsigaasi sida hoyga carruurta lagu koriyo oo kale waa inuu leeyahay hoygaasi. Marka waxa barbar socda si ardayga uunan, ma garanaysa, laba meelood u kala tegin, isboortigina dhinaca baa loo baraya, dhinacna iswaxbarashadiisiiba wadanaya. Marka waxa weeye marka la yidhaha see loo dhisi karaya, sanadka qorshaha marka la qabanayo ayaa loo baahan yahay degmo kasta iyo gobol kasta inuu kusoo darsado qorshihiisa. Intaasoo garoon baan doonaya, academic in la ii sameeyana waan doonaya, meel aan ciyaalkan kusoo tababaro. Innaga marka dhibaatada ina haysataa waxa weeyaan aniga hore halka horan kaga bilaabay, aqoontii baan jirin marka u horeysa qofka uu garanaysa. Marka waxyaalaha la doonaya hadda inaynu inagu aan wax ka bedelno ee la doonaya in wax aan ka qabano oy koy ka tahay wax weeyaan in dadka aqoontooda aan soo dhisno, la tuso ilmaha jooga Gurdumi iyo Xobyo jooga in academiga halkaa looga samayn karo. Hadda hal baa laga samaynaya, qabar bax laga samaynaya. Fikirka guudi wuxuu yahay ilmaha aynu u aragno inaynu xulka qaran, xulka kililkeena mateli doona, ilmaha aynu iyo magaranaysa halkii aan lahayn markii hore dee dadku aqoon accounting iyo management waxaasay bartaan, halkay ka ahayd meeshii lagu baran lahaa weeye sportigu wuxuu yahay academigaas. Laakiin marka runta la doonayo, runta loo dhaadhaco, cid kasta way saaran tahay. Xafiiska quraatan wax saaran ma jirto. Marka xafiiska inta laga raba waxa weye waa inuu daadajiyo oo uu iyagu aqoontii uu siiyo weeye. Marka meel kasta laga dhisi karaa.
Waxyaabaha iminka deegaankeena oo kale marka la qiimeeyo, saad sheegtay aada ugu liito waa dhinaca ganacsatada oo kale. Sidaan ka warqabno, deegaanada dalka dadka ganacsatada ah ganacsiga noocyadooda kala duwan ka shaqeeyo waa lafdhabarta koowaad ee dhinacyada ciyaaraha. Marka la fiiriyo sportiga noocyadooda kala duwan, waxay dhisaan garoomay, dhisaan kooxay, maalgeliyaan saan ka warqabno. Yacni maxay tahay caqabadda hortaagan bay kula tahay adi, maadaama in badanna ku dhex jirtay, laga yaabana isku dayo kala duwan inaad samaysay in dadka ganacsatada ah ee lala kulmo oo lagu dhiirigeliyo in kooxa ay maalgeliyaan? Sidan tusaale oo kale Somaliland ba noogu dhow, kooxa xafiisyada dowladdu ay leeyihiin oo kale jiro. Yani dhinaca xafiisyada dowladda anagoo soo noqonayno, yani ganacsatada maxay tahay caqabadda ku gadaaman in iyaguna ay wax fahmaan oo yani arrintaas ay doorkooda ka qaataan bay kula tahay?
Waa haba erigii hore baan ku celinayaa. Aqoonti waa dhinaca aqoonti weeye. Innaga ganacsatadeenu waxay u badan yihiin dad aan markoodii hore aan aqoon hore oo isboorti aan lahayn ayay u badan yihiin. Wuxuu aaminsan yahay xataa laftarkeedan isboortigan inuu yahay wax yaroo la yar boodboodo un meelaha un, ma garanaysaa, laska ciyaara un. Laakiin wuxuunan aaminsanayn inuu isagu intuu garoon dhisto, garoonkaas magaciisa lagu sheego oo la yidhahdo garoonka Xaaji Maxamuud Hebel la yidhaahdo, oo kooxuu samaysto, kooxdiisa uu maalgeliyo. Markuu kooxdiisa uu maalgeliyo, inuu la soo ciyaarsiiyo Harar. Harar markay ku soo ciyaaraan, maalintii halkan imanayaan in lacag lagu daawado, lacagtaa soo gelaysa kooxdiina waxay ka helaysaa mishaari ka helaysaa, isna wuxuu soo galay 50% ku leeyahay. Marka aqoontii hore ee ahayd qofka ganacsaduhu inuu isboortiga wax ka yaqaano ayaan jirin. Hal tusaalaan ku siinaya. Annagu seminaaraan u qabanay, hotel baan ku macsuumnay, waa la qadeeyey, waxaan uga sheekeynay sheekada sidan aan kaga sheekeynay uga sheekeynay. Dee waxay yidhahdeen, adeer, waa arrin waa muddo dheer. Horta halkan inagoo ka dhimanay waxa weeyaan waxaan doonaynaa un short time, wax yar kasta aynu ka sheekeynayno, wax yaroo gaaban baynu eegnaa. Ani berri maxay soo gelaya wey inagu waxayno. Laakiin dadka kililada kala joogaya, dadka aqoonta u leh isboortiga, waxay eegaan waqti fog bay eegaan, mustaqbal ayay eegaan. Hadda hal tusaalaan ku siinaya. Ciyaar waxaa jirtay aanu u qaban qaabinay madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha iyo ganacsatada. Waa tii la wada daawaday ee la iskugu wada yimid. Ganacsatada ciddii soo ururinaysa loo xil saaray aniga ayay ahayd. Nin kastoo ganacsado oon u soo sheegaa wuxuu lahaa: kow, aniga ma la isiinayaa, maxaa la yidhahdaa, maxaan ka helaya, maxaan ka faa'iidaya haddaan ciyaarta ciyaaro, ma ka helayaa qandaraas ayaa lagu yacnihi dhul ma la isiinayaa, Aan gebigeeda hadal kusoo gebagabeeyo, dharkay ku ciyaarayeen xafiiska madaxweynaha uga iibinay. Waa halkii la rabay. Iminka Dirdhabo kale marka ay sidoo kale madaxtooyada u ciyaarayaan, nin ganacsadaa ayaa usoo iibiyey labada kooxoodba oo magaciisa xataa meherada uu leeyahay ku qoraya, odhanaya shirkadda sibirkee saas odhanaya ama shirkadda caanaha saas odhanaya. Marka waxa weye dhibka jira waxa weeyaan aqoontii baa yar. Marka innaga dhaqankii oon isboortigeennii aanan taageeraynin, maxaa la yidhahdaa, ganacsatadii oon aqoon badan aan lahayn, waxyaalaha isugu keen dardarsamay.
Haddaba wasiir, dayrka sidaasa ee adag ee muddadaa badan adkaata in la jebiyo, yaa jebin kara? Seese loo jebin karaa bay kula tahay? Yani see fahan loo siin karaa dadkaas?
Anu arrinkan xukuumadda jebin karto manta aaminsanaha. Arrinkan xukuumadda ayaa jebin karta. Waa marka koowaad, xukuumaddu waxay ku jebin kartaa sida Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti aynu ka aragnay. Marka hore waa in xafiisyada horta laga bilaaba, iyadoo tii xafiisyadu ay jirto. Ya dadkan waxay aaminsan yihiin, tusaale ahaan, madaxweynahaasaa yidhi, madaxweyne ku-xigeenka sidan yidhi, xafiiska maaliyadda sidan yidhi, in la macsuumo halka xafiiska uu ka macsuumi lahaa inay xukuumaddu macsuumto dadkan, xafiiskuna dee uu soo diyaarsado proposalkiisi in halkaa looga sheego dadku. Hadda maanta haddii xafiiska isboortigu intuu isku soo ururiyo uu yidhaahdo isboortiga ayaynu caawinaynaaye, bal maanta waxaad nagu caawisaan 50,000 50,000, la bixin maayo. Si kooxa ay u yimaadaan ha laga faa'iidaysto oo ganacsatadana ha la macsuumo oo macnihii xafiiska isboortigu ha soo diyaarsado, xafiisyada dowladdana ha lagu dhiirigeliyo oo sidii uu madaxweyne ku-xigeenku ugu dhiiraday oo uu afarta xafiis noogu qoray ee xafiiska jaamacadda Jigjiga, maamulka magaalada Jigjiga, booliiska heer deegaan iyo Liyu Booliiska warqada loogu qoro, la yidhi si deg dega usoo sameeya kooxahaas. Dee waxay ahayd iyadoon HF, maxaa la yidhahdaa, covidkii uunan jirin, waqtigaa unbaa ahayd oo la dhaqaajiyo un afarta kooxood unbay ahayd. Hadda maanta 10 baa la samayn karaa, xafiis xafiis baa loo samayn karaa, shaqa abuur bay noqon kartaa. Welibana ereygan waxaan anigu kusii darayaa, madaxweynuhu markii ugu dambeysay ciyaarihii gobollada la xidhayay sanadkan way ka go'nayd in la sameeyo. Dee kulle abaare iyo waxbaa iska soo daba noqnoqonaya, laakiin waxaan leeyahay abaartu iyadoo iska jirto, ya iyada oo wax kasta iska jiro, in lagu dhiirado oo ganacsatadana la yidhaahdo nin kastoo qaato, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga lagu xidho isboortiga maxaad kaga qayb qaadatay. Xataa marka qofka wax la siinaya dee imika mada Dirraba tag, nin iskale hotel weyn baa gara usoo samaynaya garamaantii kabihii magaciisu kusoo qoraya. Inta quraata uu ka helaya waxa weeye
Way dadku arkaan xaysiis u noqoto.
Dee imise qof baa daawanaya, waniyo garankani ku ciyaaraya waa maxay? Waa sibirkii weeye, warshadii sibirka. Imise qof baa markaa dareemaya oo sibirka waxa ku yaalla waa intaas wey inta laga doonayo. Innaga hal qof laga heli maayo. Beri dhaweyd ciyaarihii waxaa socday lixda ismaamul magaalo ayaa meel ka soo horjeeda booliiska oo iminka la furay oo macmacaanliya wax ah ayaa waxay maalintaa keeneen wixii la cabi lahaa, sharaabkii bay keeneen, garamaan bay soo sameeyeen. Dee nooca la doonaya waa noocaas weeye. Marka waxa weeye aan waxaan leeyahay xagga haddii la doonayo in isboortigan uu kaco, xukuumadda waa inay ku dhiirata, kooxana samayso, ganacsatadana ay ku dhiirigeliso. Qof aan xafiiska aaminsanayn haddaad maanta tira seminar baan qabanayaa oo xafiisku dadkii aqoon xafiiska isboortiga ma macni waxa weeyaan dadkeenu kama go'no fikirkan ah, yacnihi qof isdirayaa ma jiro. Wuxuu aaminsan yahay waa halkay ka ahayd meelaha kale markaad joogto madax xafiiseedka isboortiga in lagu ixtiraamo un ahayd. Marka dadkii ixtiraamkii ay u hayeen isboortiga ma jiro, dhaqan isboortiga oo aynu soo lahayn ma jiro. Marka aan waxaan odhan lahaa xukuumaddu halka maanta quraatee aan tabaynay waxa weeye waa kooxihii. Kooxahaas hadday samaysmaan dhalinyarta lagu daalay laguma daaleen.
Sanad walba fursado waa deegaankeena way helaan, yani koox walba kooxay kaga qayb galayaan. Tusaale sanadka u dambeeyay oo kale sanadkan laba kooxood baa loo ogolaaday, laakiin waxay dhibaato noqotay lacagtii la bixin lahaa. Yani caqabadaha noocaas oo kale ah in lacagtii la bixiyo oo la bixin waayo, yani in Bihraw League iyo Super League iyo horyaaladii heerka labaad, heerka hoose kooxuhu ka soo galaan, yaa bixin karay kula tahay markaas? Xiriir kubadda cagta Dhaqaale iyo weliba sidoo kale lacago kala duwan bay helaan. Intaad joogtayna waad ka warqabtay xafiiskii isboortiga wuxuu awoodi karaa yani in koox, hal koox sanad walba ama hal sane inta wadda loo furo la jeexo, yani taasoo kale yaa wax maarayn kale kula tahay yani?
Horta
Maadaama waxa loo baahan yahay wax badan uusan hayn.
Daahir, waad mahadsan tahay. Horta koox marka la sameynayo, adeer, budget bay u baahan tahay. Koox waa la kaxeeyaa, waad aragtay, 17 jirada ka tago, 15 jirada tago oo 20 jirada tago, waa la tagaa, kililada laga soo qayb galaa. Laakiin waxaan iminkaan ka hadlayna waxa weeye budget weeye. Anu hal tusaalan kuu soo qaado.
Miisaaniyad gaara loo qabtaa.
Anu koox baan ka mid ahaa mar. Allahu naxariistee Suldaan Busayri oo maanta aan maqaal ka qoray ayaan hal tusaale kuu soo qaadi karaa. Maayarkii magaalada Jigjigu ahaa ee ku dhiiraday in kooxdayada intuu qaado uu maanasaanaadku meeshan maxkamadda gobolku ay ku taalla ee zero soosta xaafadda ku taalla ee majlis aacdaha uu degan yahay, in min hal hal sariirna loo dhigo, annaga oo 30 qof ah macal macalinka iyaga, hoteelna la saaro, guno jeebad yacnihii nala siiyo, waxaan aanu guno u helno, qalabka iyaga sporti oo dhan naloo wada iibiyo. Marka waxaan waa budget weeye, sanad buu soconaya, adaa tegaya, adaa lagu imanaya. Kooxdu waa inay leedahay baskii ay leedahay. Maanta markay dhaqaaqayso in la tago, maxaa la yidhahdaa, istaanko la yidhahdo basa loo soo kariya maaha. Waa in baska kooxdu ay ku qorantay magaceedu, kooxda dowladda hoose ee magaalada Jigjiga. Halka waxaan hambalyo imika ugu darayaa oon ama aan ku bogaadinayaa maayarka cusub ee Injineer Siyaad oo ku dhiiranaya hadda, ku dhiiranaya, samaynayana insha Allah haddii la yidhahdo. Aan hubo siduu imika wax u wado, isagoo bil aan joogin bilaabay, maxaa la yidhahdaa, inuu kooxihii xaafadaha u ciyaarsiiyo, ayaa hadda wuxuu ku dhiiranaya koox isagu xaafadiisu iska leeyahay inuu sameeyo oo nooc kasta leh, qalabkiisa iyo kasta, ma aha kubad welibana, nooc kasto sport inuu sameynayo, ballanqaad cad ah. Marka waxay ku xidhan tahay qofka meesha jooga iyo qofka mas'uulka ee ma garanaysaa meesha ka yani xafiiska maaliyadda iyo biyaha iyo xoolaha iyo ma garanaysaa howlaha guud iyo waa waxaan Hargeysa ka wada ciyaara oo saas un wey. Sanadka markuu budgetka soo qabsanay dee uu difaacanay ayuu leeyahay 5-taa milyan waxaan u qabsaday kooxdaasaan u qabsaday. Ma aha in kooxdii baan sameeyey bishii markay gaadhi in lacagtii la raaraadiyey maaha, waa inay budgetka ugu jirtaa. Marka dhibaatada jirta waxa weeye, Daahir, 300,000 waa sax, waabay ku baxaanba hadda 17 jiradii ma wax markay ka baxayaan wax ka badan bay ku baxaan. Laakiin waxa weeyaan waa in sanadku marka uu bilowga yahay ee dooda la gelayo, xataa shaqa xafiiska shaqa abuurku waxaa la samayn kari lahaa 50-ka milyan ama 60-ka milyan loo qabanayo in inta 20 looga jaro la yidhaha bal sanadkan afartaa kooxood aynu samayn. Waxna waa shaqa abuur. Maalinta ay xafiiska shaqa abuurku xataa wuxuu samayn karaa dakhliga ka soo xarooda inta dakhli ahaan loo qaado shaqa abuurka waa lagu celin karaa, iyagana mishaar bay ka heli karaa. Kooxda Goorgis iyo Bunaa iyo Harar Booliis iyo Arama Kanama iyo waxbaa yimid, Jigjigay ku ciyaareen. Waata qabaliyada lagu daawado ciyaaraha gobollada 30 30-ka iyo 50 50-ka miyaan la samayn karin? Waa la samayn kari lahaa. Dhibka jira marka waxuu yahay anu aan arkaya waxa weeyaan kooxdu si yar maaha, kooxdu si fudud looma samayn karo. Meesha hadda kale waxaa ka sii maqan shaygii la odhan jiray sporti, maxaa la yidhahdaa, mikribet ama golihii sportiga ayaa ka maqan oona ilaa hadda la dhisin.
Golay sportiga ilaa haddan.
Golaha sportiga hadduu dhismo wax badan baa fududaan lahaa. Jaadka wax kaa soo gelayaan, qofka keenaya maxaa la yidhahdaa, faantada, kookaha, maxay ayaa sumuuni sumuuni la saaranaya. Golaha sportiga iskale halkaasi lacag baan ka soo xaroon lahayd.
Haddaba wasiir, muddadii aad joogtay in badanna waan ka warqabnay, isku dayo kala duwan baad samaysay. Arrimahan aad hadda sheegaysa is leedahay yani isboortiga furay u noqonayaan haddii la sameeya is leedahay, yani xafiiskiina waad soo martay, in badanna waad ka warqabtay. Arrintaas xukuumadda ma kala hadashay, ma isku dayday? Bal ka warran iyadaas.
Waxyaalo badan oo ula tagnay oo dee iminka tan ciyaara kooxaha in la sameeyo oon ula tagnay, tan in la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, golaha isboortiga la sameeyo dhowr jeer baa la sameeyey. Weliba ciyaa marka ay gobolladu ay isku imanayaan golaha isboortigu macnihiisu waxa weeyaan golo dhammaan gobolladoo degmooyinka xataa ku jiraya, gobollada ku jiraya, Madaxweynaha ayaa ka ah guddoomiye, xafiiska isboortiga ayaa xoghayn ka ah, madaxweyne ku-xigeenka ayaa madaxweyne ku hawsha waxaa wadaya madaxweynaha ku-xigeenka.
Ko dhammaan ka wada kooban yihiin deegaanada gobollada.
Saas horta u dhisay golaha isboortiga. Marka waxyaalaha iminka aan isleeyahay annagu waa lagu dhiiraday kooxaha sameyntooda, waa lagu dhiiraday koox warqadihii iminka weli xafiiska yaalaan, kooxaha soo sameeya baa la yidhi. Imika iyo imika marka la leeyahay aantaan anagu waqtigaygii golihii isboortiga kale uu hirgeli waayey iyo haddii kooxihii hirgeli waayey, imika maanta ugu fudud tahay. Sababta waxa weeyaan maanta wax ina hor yaallo oo dhibaato ah ma jiro. Ciyaartoy ma li'in. Taa tusaalaan ku siiyo, 9 qof bay naga jooga Muqdisho, nimada ugu ciyaar wanaagsana. Hadayarkii Khadiir ee labarfoorka ahaa, daafic ahaa, maalin dhoweyd kooxdiisa markuu isaga casaan la siiyo ka fadhiistay dartii baa looga badiyey. Yacnihii waad arkaysay Cabdixaafid maxay marka la leeyahay inama ka wanaagsan baan leenahay. Guuleed Yare, Gebi dhammaa halkaasay joogaan. Somaliland marka aan galabtii markaan mar waxaa jira life bay marmar soo sii daayaan horyaalkooda. Gebiley buu ka socdaa, Booramuu ka socdaa, wuxuu ka socdaa Berbera, meel kastoo ka socdaa. Dee inamadeenniiba ku wada dhex jiraa waad hebel hebel u garanayso meesha ka ciyaaraya. Marka waxa weeye melihii waktigayagii wax badan baanu samaynay, waktigayagii wax waan la nimid, way hirgeli waayeen. Laakiin aan waxaan leeyahay taariikhdan socota ee ma garanaysaa haddaan anagu ku guuleysan weyna laga faa'iidaysto. Maanta maalin ay uga dhowdahayna ma jirto. Ciyaartoyna waa la hayaa, garoonna waa la hayaa, weliba garoonkii hadda si casriya loo sameeyey waa la hayaa, oo haddii laynoo yimaado dad inagula ciyaari karayaan. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto ganacsatadana. Dee talan soo jeedin lahaa waxa weeye waa fikirkan ah la iska saaro, ha ku dhiiradaan matalan bal marka hore iyana koox samaysanayne. Ciyaaruhu markay socdaan, ciyaaraha gobollada, ciyaaraha ma garanaysaa kooxaha yaryar markay socdaan, intay dhar soo sameeyaan ha u yimaadaan. Marka maalin dhaweyd nin ganacsadan arkayay oo magaciisa intuu kusoo qortay xaafad soo siiyey, waa sida isboortiga la doonayo wey. Laakiin hadday sidan iminka aan sidan laisku daawado, kooxna abuurmi mayso, midba mid bay inoo sii dhiibi. Marka sanadkayna yaana inoo dhaafin haddii Ilaahay yidhaahdo aan ciyaaraha ka qayb galno. Ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan dadka maamulaya ee ma garanaysaa isboortigan la doonayo inay maamulaan, dadka aqoonta le meesha ha la siiyo. Oo tusaale ahaan way joogaan xafiiska. Marka hore xulashada ay dhacaysa laftirkeeda sida xidhiidhada oo kale, in dad aqoon leh oo ma garanaysaa waxaan dadkii la xidhiidhi kara, samayn kara, waa in meesha ay yimaadaan. Anu taan isleeyahay taas weeye. Marka waqtigayaga haddaan ku guuleysan weynay ama yani ku faylgarownay oonu kari weynay, maanta la hayaa dowlad kuu diyaara. De iyagiiba ciyaartooya maanta xukuumadda qaybtooda ugu sarreeya ciyaartooya maanta. Marka beryo annagu waxaan isku canaanin jirnay maadaama kuwa ugu sarreeya aynan isboortiga garanaynin, bas iska fadhfadhiyo mishaarka un qaata. Laakiin maanta iyagii waa ciyaartooya. Marka insha Allah waxaan soo jeedinaya waxa weeye in xukuumad, ganacsato, xafiis, dhalinyaro inta laisku xidhnaado, in fikirkan la jabiyo, geedkan la jabiyo, geedkan ah koox ma samaysan karna, in halkaa lagaga saaro insha Allah.
Wasiir, dhowaan waxaa jirta hadalhayn badan oo dhinaca la xiriidha xiriirada, xiriirka kubadda cagta gaar ahaan. Waa la dhisay muddo 4 sano kamay soo wareegin hadda. Waxaan ka warqabnaa in maamulkii xiriirkaasi hadda uusan shaqeynin, shaqooyin badan aysan qabanin. Inta badan xataa xilligii doorashadu dhacaysana midmadu badan bay dadku tabanayeen. Dadka qaarkood waxay lahaayeen doorashadan xiriir kubadda cagta ee deegaanka yani si cadaalad uma dhicin. Maadaamood waqtigaa mas-uul ahayd, ma la soran karaa hadalladii dadku ay sheegayeen ee ahayd in midmada uu jiray ayaa sababtay in xiriirku hadda uu shaqayn waayo? Ballanqaadadoodiina waxaa ka mid ahaa in lacag dhowr milyan ay dhowrka bilooda ugu horeysay keeni doonaan. Bal maxaad xogod ka bixin kartaa arrintaas, yani xiriirkii hore?
Horta run marka la doonayo, run marka loo hadlayo, markii la dhisaya si sharci ah oo la wada arkayo oo la wada fadhiyo oo gobollada wada joogaan horta loo dhisay. Laakiin shaqada bilowgii la bilaabayba waddadii waa laga duway. Hadda haddaan kuu tiriyo inta qof ee la doortay waa wada dhammaan waa wada ciyaaryahan iyo dad sporti aqoon u leh. Laakiin shaqadii waxay kusoo koobantay 3 qof. Haddii qofkan shaqadiisa loo dhaadhicinayo oo isaga lagu aaminayana, taasna wax wanaagsan bay keentaa. Horta xiriirkan lagu sheegayay waa sida xafiisyadu u dhisan yihiin weeye.
Waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xoghayn weeye. Qaybtii farsamadaa jirta, qaybtii waxaa jirta garoomadaa jirta, qaybtii maxaa la yidhahdaa maaliyaddaa jirta. Saas waxay ku dhisan yahay. Saddex qof marka ku soo koobto, dee mar kastoo la sheegaya ana un bay noqonaysaa. Marka haddii meel wax laga raadinayo, adigiibaa aniga adigaa tegaya. Haddii xaggan wax laga soo qabanaya, adigibaa tegaya. Marka waxaan leeyahay, marka imika la dhisayo, haddii la yidhahdo marka la dhiso, job descriptionkii qof kasta wala gacanta laga saaro, saas buu xidhiir ku jiri karaa. Talabaadna iyaga shaqadooda loo daayo. Xafiisku waa xidhiidhiye, wuxuu xidhiidhiyaa xukuumadda iyo xidhiidhyadan xidhiidhahan jira ee Isku xidhaya.
Isku xidhayaan.
Marka iyaga laftirkoodan shaqada loo daayo. Marka halkaa mid madowga ee aad sheegtay, dee waxay ahayd qof baa, qof dhalinyarta ayaa wuxuu doonayay in isagu wuu tartamay. Annaga saynala ahayd marka siday suu kala hagaajinaysa. Hal tusaalaan ku siinayaayo, qofkii laga dhigay guddoomiyaha, qofka guddoomiyuhu kow waa inuu ganacsana ama ganacsade yahay ama qof furfuran oo wax soo qaadi kara uu yahay. Intaa way guddoomiyaha. Qofka ku-xigeen looga dhigayana waa maxay? Waa qof technical ah oo wixii garanaya. Dee inta la isku khilaafo waxay ahayd, war ninkan guddoomiyahan ka dhigaynaa xataa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ganacsiga iyo beeraha iyo meel kasta markuu tago waxbuu inooga soo qaadi, isaga guddoomiyahan ka dhigno. Qofkan ku-xigeenkuna adna technical, maadaama sportiga aad garanaysa, technicalka wada may kee technicalka may anaa kaga wanaagsan, anaa qiraya inuu isagoo kaga wanaagsan yahay, anaa qiraya inuu kaga wanaagsan yahay sportiga. Dee laakiin meel la gelayo, Daahir, meel aadan aad u geli karin baan anu geli karaa. Marka fikirkan soo jeedina waxay ahayd, isaga guddoomiye ha noqdo, intaasoo milyan ha kuu soo geliyo, wuxuu laakiin soo geliyo ku shaqee.
Laakiin xulasheed markaa xulashaad isleedeen qofku waxbuu soo ridi karaa.
Maya, dee labaa isku soo hadhay. Labaa isku soo hadhay, labadan hala kala doortaa la yidhi, nin kastoo fikirkaaga bixi. Hadday technical noqoto, hebel baa wanaagsanoo technicalka isagoo ha joogo. Haddii laakiin wax soo riirsho ay noqoto, hebel saas hadalku saasuu ahaa. Dee marka dadku meel baa jooga, dadkii waxaa jooga gobolladii iyo garsoorayaashii, macallimiintii baa jooga. Dee waxa la yidhi haddaba xulasho inay naga noqonine.
Kee furan kee furfuran marka wax soo ridi?
Dee maya, gacan horta hala taago. Dee gacantii baa lagu kala badiyey. Laakiin ma inayn xafiisku intuu warqad qoray yidhi hebel adigu guddoomiye noqon min jirin. TV-ga joogay waa la heli karaa imka haddii dib loo baadho.
Si fiican, si fiican.
Laakiin marka inagu aynu kolley aan wax samayn, inta badan eed waa iska badantoo Daahiroo doonaya in xafiis lagu qoro, haddii iska dhaf hadda imtixaanka aad dhacdo, de waxaad iska odhan macallinkan iyo isku yar xumaynoo meel buu iga haystay ma iska odhan.
Waad oran.
Marka anu waan qaadanaya waqtiga, laakiin saan u arkayay sax bay ahayd, laakiin markii dambe ayay dib ka xumaatay oo shaqadii meel quraati lagu soo ururiyey. Marka dhibku kaasuu ahaa.
Waa tahay. Wixii dhinacaas halkaasaan kaga baxnay, dib waxaan ugu noqon doonaa taariikhdaadii iyo waayihii kala duwanaa ee same aad soo martay ee aad soo ciyaaraysa kubadda cagta. Maxaad ka xasuusataa bal hadda taariikhahaagii dhinaca kubadda cagta adiga?
Anoo kubadda cagta kolley aniga oo nin qof ma garanaysaa arday ah ayaan bilaabay. Waxaan ahaa dadkii halkan ka qaxay ee Soomaaliya u qaxay. Laba qaxooti baan markaa kala joogay. Markii hore qaxootiga meel Agabar la yidhahan joogi jiray, markii dambena meel Biixirka la odhan jiray. Labada meelood baan horta runtii aada ugu ciyaaray. Markii iminka la soo noqdayna, waxaan noqday kooxdii ugu horreysay Soomaaliya xaggan laga dhisay ee Jigjiga Soomaaliya ugu horreysay ahayd, Alhilaal la odhan jiray baan galay. Tartamo badan baan Addis Ababa iyo meel kasta kaga soo qayb galnay. Xulka kilalkaan noqday, macallin baan noqday, dhalinyaro fara badan oo ayaan abuuray oo iminka maanta ay wada daawanaysa oo iyagiiba xataa macallimiin noqday. Markii dambe aan arkay inaan ciyaari karaynin, xagga aqoonta ayaan u bayray. Aqoontaydii markii aan helayna, isla xafiiskii aan dee intaa ku soo dadaalayay uman shaqaale ka noqday. Marka waxaan isbarbar waday, maadaama qofka isboortiga soo maray wuxuu ku fiican yahay qofkan ciyaaraya wuxuu daalkiisu garanaya. Marka la leeyahay qof kasta halkiisa professionka alla ilaaliyadu waa taas weeye. Inaan soo daalay baan garanaya, inaan biyo u baahanay baan garanaya, in marka la iqaado waxa iga horeeyaan garanaya. Marka waxaan halkaasaan soo joogay.
Ilaahay markii macnihii wasiir ku-xigeen baa laiga dhigay oo de xafiiskii aan joogay, intii aan dadaali karaya waan dadaalay. Welibana waxyaalahan isleeyahay aad baad oo aad soo qabatay oon ilaa imika anugu aan de aan isleeyahay waxbaad qabatay. Markaan isleeyahay waxaan ahay qofkii quraata ee intuu degmo iyo gobol usoo dhaadhacay hoos ka soo ciyaarsiiya, degmo iskugu keena, gobol haddana iskugu keena, xulkii gobolka laga soo xulay aan Jigjiga iskugu keeno.
Aad iyo aad. Soo raacday.
Soo raacda, adiguna markhaatiga ahayd garab taagneed insha Allah. Marka kolle intaan isleeyahay sport waad soo martay waa intaa. Imikana dee indhahan ka daawadaa, wixii tala waan bixiyaa, weli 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 kama harsani. Maaha yacnihii mas'uuliyad uma cararayo, laakiin markaan arkay meel duleesha, maalin dhaweedo xataa dood ay jirto waan kasoo qayb galay, waxyaalaha jira ee ay xafiisku uu macnaha u baahan yahay meesha waan ka sheegay. Sportkuna dhaliil kuma fiicna, wuxuu ku fiican yahay la isgarab galo. Haddaad qofka dhaliil u hayso, waxaa wanaagsan inaad u tagto aad ku tidhahdo, inta si gaar isaga ugu tagto, niyo halkaa iyo halkaasaa kaa xun, iska hagaaji aad ku tidhahdo. Garoon jajaba haddaad aragto, inta TV soo kaxayso tidhahdo, "Daahir, kaale, ceeb baan arkay, kaale eeg meeshan jajabtaan," ku tidhahdo, waa ceeb. Laakiin waxay ku wanaagsan tahay inaad tidhahdo halkaa iyo halkaasay ka xun tahay. Marka waa sababtan maanta kaaga aqbalay oreysiga oo ah sidee isboortigeena ku dhismi karaya iyo sidee kooxa loo samayn karaya, sidee ganacsatada loo humin karaya, waa sababtan u kugu yimid weeye. Marka kolle waxaan isleeyahay in
Welina waan kusii dhex jiraa. Bal dhinaca guulaha, bal guulihii waaweynaa maxaad ka xasuusataa iyo dhacdooyinka ugu la yaabka badnaa ee muddada garoomadaad ku jirta aad la kulantay?
Aan horta guulihii ugu weynaa markii gobol markii aan tagnay heer deegaan iyo markii aan meesha aan joognay Jigjiga ku ciyaaraynay, toddoba kooxood baanu ahayn. Toddobadii lixda kale dad kale ahaayeen. Xataa kaniisaddan aad arkaysid Mikaa'il wax la yidhahda ay lahan jiray, zero sidisti baa jirta, zero arati baa jirta oo wada iyaga adee. Annaguna waxaan Soomaali go'an iyo inamo islaama marka uraaga ah oo nagu jira ayaan ahayn. Marka guulihii aan ugu weynaa waxay ahayd dee wixii intaasoo sano soo dhisnaa ayaan ka badin jirnay. Soomaalida horta taageer hadaad doonayso, Soomaalida ugu taageer badan. Awal lamaba daawan jirin iyaga inta badan, laakiin markii la yidhahdo Alhilaal baa ciyaaraysa, waxaan garanaya dad aanan weligii alle aanan garanayn oo ku garab boodaya. Mama Alhilaal maanta ciyaaraysa? Haa, qolada jaadlayaasha, Allah u naxariista Cali Dheere, jaadkiisa lacagta uu ka helo maalinta marka amaan guulisano ama yaanaan guulisanin, dharku kugu soo iibin ku siinaya. Guulshayadii markay badatay badatayna, Suhuura ayaa kooxdayadii Alhilaal la wareegtay magaceedii, oo markii Busayri laga qaaday, magaranaysaa, maayarkii ayay nala wareegtay. Marka guulihii ugu waaweyneen aan korka ka soo gaadhnay imika biladooda haysta waxaa ka mid a Benishangul oonu koob ka qaadnay. Waxaa ka mid ahaa Harar, waxaan ujeedaa Diri Dhabe. Ciyaarta iyada ma iloobaba marnaba, yani kama baxdo maskaxdayda. Bunaa iyo Goorgis baa ciyaarayey, 4ta galabnimay ciyaarta gelayeen. Annagu marka waxaa nala geliyey labadii duhurnimo si dadku intay soo gelgelayaan annaga iyo Dirraba wada ciyaarno. Garoonka meel laga fadhiistaa ma jiro, usha kor loo tuuraa dhulku miin dhacaya. Marka waa tuluma, waa isreebreeb. Markii aan soo galnay bal ma Dirraba iyo Soomaali wato, Soomaali waxba ma garanaysaa. Dee ciyaartii baan galnay, Ilaahay muxuu ogaa annaga ahaan Soomaali ahaan la isma qirsano mooye, dee waan isqirnay markaa. Laakiin dhinac baanu eeg hadda inaan isqirsanayn baan kuu caddaynaya. Maadaama isreebreeb tahay, waxaan ku nidhi intaan xafiiska aroornimadii tagnay, waxaan ku nidhi annaga kole waana la reebayaay, lacagtaydan sii caawa waan iska sii guraynaya. Iyada oo lacagtii noocaasa aan haysanno in haddana ciyaartii badinay. Qoladii reer Dirdhaba habeennimadii maxay naga codsadeen? Maadaama idinku aad sii qaadateen lacagtii noocii idinkaa joogaye, annagoo caawan iska baxnay. Marka guushaas iyado maba marna ma iloobo. Intaan macallinka ahaana dee projectiyaa jiray.
Intaan ka bixin intaad ciyaarista kubadda cagta, xagga macallimiinta gadaal baan ku noqon doonaa. Bal saan ka warqabo difaac baad ka ciyaareysa. Difaacyaduna waa rag inta ugu dhibta badan wajaha ee ciyaaraha kulamadu markay dhacayaan. Bal Waxaad haddaad xasuusan kartid ninkii aad istiri, weerarkii aad istiri, niyow ninkan dhib badana aad istiri oo laaya hadda maskaxdaada ka dhex guuxayo. Weeraraha dhib badan baa jiro, weeraryahan inta badan lambarka 9aad kooxaa kaasoo horjeeda ka ciyaaraya oo kugu dhib badnaa ma jiro, ma xasuutaa?
Intaan iminka Jigjiga aan dee ku ciyaarayna Alhilaal ahayn, nin Saameel la odhan jiro, tama dheer lahaayo, zero andhow ciyaari jiray baa jiray, qaybteeda ku qornaa. Marka had iyo jeer markuu ku soo gelay, wuuna orod badnaa, intuu kubadda xagga ayuu boodaya. Marka anu laba arrimood baan ku tababaran jiray. Macalinka markaan haysanay macalin fiican buu ahaa, maadaama adiga ninka kaa soo horjeeda iminka dhibkayna haysta waxa weeyaan ciyaar marka inagu diyaaran u nahay, waxaa ilmaha aan ku tababari jirnay ama iminka aan ay ciyaalkeena ku fiican yihiin waxa weeyaan kooxda waxaad la ciyaaraysaa, tusaalaan Dirdhabaad la ciyaaraysaa, Dirdhaba ciyaar laga duubay baa la keenayaa, waa lagu daawadsiinayaa. Qofka adiga halkaa ka ciyaaraysa u ciyaarada ayaad eeganaysa. Ana markaa waxa aan aad iyo aad u dadaali jiray inaan qofku uunan orod igu dhaafinayo iyo shaaftadan, ma garanaysaa, lasla qofka adoon jabinaynin intaad la seexato qofkaad kubadda ku wada saarto dee. Marka ninkaas Saameel waan xasuustaa. Yar kaloo isna Tedi la yidhahdo waxaa jira, Tigray ahaa oo u ciyaari jiray zero and, aad buu ii dhiibi jiray oo iga yar dheeraa. Inta badan waxa weeyaan orodna wuu yaqaanay, xariifna wuu ahaa, laakiin waxaaban ku soo caan baxay markaa waxay ahayd de maadaama annagu aan badinayn, horta ninku hadduu badinaya wixiisa uu iska ceshanaya moogta. Marka inta badan raggaas igu dhib badnaa, laakiin haddaad qofka adiga ku dhibaya aad ka diyaar garoobi weydo, bas de maalinta dambe benchiga tahay de, sida imka Ronaldahan aynu daawanne, kole benchiga la dhigayo waa laga shaqaystay. Marka intaan lagaa shaqaysan sii shaqaysaan ku jiri jirnay.
Wasiir, hagaa dhex gala, maadaama difaac ahayd, daafacyaduna saan sheegnay marka qaarkood kubadaha way iska dhaliya. Bal ma xasuutaa kubada adoo iska xeraysa oo kooxdaada ka dhalisay weli inta daafac ahayd?
Ani horta igumayn dhicin, laakiin in badan baa nagu dhacdaa. Waxaabaa caqligal ah goolhayo isagoon kuu diyaarhayn oo aydan isla shaqaynaynin. Hadda tusaale ahaan annaga difaac iyagii ugu wanaagsanaa Dirdhab u ahaa, Maxamed Maxamuud Dirdhabe, yarkan tababaraha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oon daraad wada joognay ayuu ahaa. 24-ka saacadood fikir nagu soo kordhiyey waa maxay? Markuu fiveka yahay in kubaddii oo uu saa ugu celinayay inuu usii sheegayay, ma garanaysa, uu leeyahay war anu adeer antayda ha isku halaynin. Halkii uu ka filayay ninka ninku sagaalku inuu ku soo cararayo kubaddii saa intuu uu ku celiyo, wuxuu odhan jiray anu xaggaygan dambe ayaan isticmaalayaa. Saas ugu dhufan jiro, goolhayihii iska diyaara iska sii qaban jiray baasha. Dee marka haddii aanay wada hadal marka hore.
Waa falsafada daaficiya inta badan goolhayaa dhex marta.
Dhex marta. Dee kubaddii uu filayay goolhayuhu had iyo jeer waa iska diyaar. Inta badan saasay ku gashaaba. Marka wuxuu leeyahay adeer markaan sii gelina ciyaarta aniga ha igu xisaabtamin baasha inaan marka inta badan wuxuu odhan jiray anu dib baan iskaga soo dhigayahay, iminka ba iska ilaali. Marka anu kolley dee tuugana maadaamaan ahaa inta badan dee Maan ahayn fourkiyo fiveka oo dhex ka ciyaara inta yar centerka, labadaasi gool hay iskugu xidhan yihiin.
Center difaac dhexmeedada.
Kani ama waa difaac, laakiin marmar waxaa jirtaa adiga inta lagu soo weeraro oo kubaddii lagu siiyo sida lagu riixo xaafadda lagu keensanayo, si aanay u dhicin inaad isla gashaan meesha, inaad goolhaya u tuurto dee.
Si lagu soo riixayo lagu
Haddii aan laakiin waad aragto intuu qofku ninku cararo ama 10-ka intuu cararo dhexdiina ka qaadi karaa, adoo ishaada ay la shaqaynayso kuwan soo socda, waa inaad kubadda u baasan kartaa.
Inaad iskaashatada ka warhayn kartaa.
Saa baad isku iman Iskaashatada waa inaad ka warhaysaa, haddii kale waa la iskaashkatay, halkaas wax ka dhici.
Aad baad umahadsan tahay wasiir hore Axmed Xasan Iimaan, wasiir ku-xigeenka hore xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo dabcan barnaamij qiimo badan oo aan kaga hadlaynay horumarinta ciyaaraha iyo weliba sidoo kale waxoogaa kooban oo la xiriira taariikhdiisii koobnayd oo dabcan waayihii kubadda cagta uu soo maray. Intaas aynu ku saafmeeraynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadkan oo dabcan aan ku falanqeynaynay waxyaabo kala duwan, islamarkaasina marti iigu ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, ahna ciyaarahan hore oo soo maray kooxda Halilaal iyo weliba sidoo kale kooxaha kala duwan. Aad baad u mahadsan tahay Axmed Xasan Iimaan, waan kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga aad noo hurtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa barnaamijyo kaloo intan ka badan inaan ku kulmi doono. Waa duubistii muuqaalada quruxda badan waxaa inoo kala hagaya islamarkaasina inoo duubayay saaxiibkay Cabdiwahaab iyo weliba sidoo kale Maxamed Xaaji Antonio.
Waa habeentii Maxamed Xuseen, dhammaantana isku duban barnaamijkan kulamida intaan ku kulmi doono waxaan ku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.